Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka qiimeynta horumarinta nidaamka cuntada ee Qaramada Midoobay oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay madashan ayaa soo bandhigay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka cunno yarida, isbeddelada cimilada iyo horumarinta nidaamka cunno ee waara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muujiyay in Soomaaliya ay saameeyeen abaaraha soo noqnoqda, isbeddelka cimilada, taasoo horseeday in malaayiin qof ay wajahaan cunno yari, waxaana uu ku adkeeyay in horumarinta nidaamka wax soo saarka dalagyada iyo xoolaha uu yahay lagama maarmaan si looga gudbo duruufaha nololeed. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xusay in qorshaha dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku saleysan dib u dhiska, kaas oo mudnaan siinaya horumarinta wax soo saarka gudaha, kobcinta dhaqaalaha iyo reer miyiga, iskaashiga dowladda iyo ganacsatada, dhisidda nidaamyo suuq ah oo xoojinaya isku xirka beeraleyda, suuqyada gudaha iyo kuwa caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay xoojiyaan garab istaagaan Soomaaliya, iyagoona taageero siinaya kaabayaasha wax soo saarka dhaqaalaha cagaaran iyo hirgelinta tiknoolajiyadda casriga ah ee dhanka beeraha si loo abuuro nidaam cunto oo dadka Soomaaliyeed si buuxda ay uga faa'iidaystaan. Shirkan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, waxaana inta badan ka qayb galay madaxda Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamka socda, iyadoona si weyn looga dooday arrinta la xiriirta wax soo saarka dhinaca cunnada.